Soo dhawaada kheyran, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal iyo wadahadallada ka socda meesha ay wax marayaan. Dowladda Jabuuti oo sheegtay inay nabadeynta ka qayb qaadanayso haddii ay nabadeyn meesha ay ka jirto, iyo beesha Ciise oo si toos usoo dhaweysay haddii nabadeyn saxa ay dhacayso. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya oo ku hanjabayso inaysan suuragal ahayn in 20 milyan oo Soomaali ah ay 5,000 oo bad oo xeeb ah ay haysato. Etoobiya 130 milyan ay haysan bad, wax bad aysan haysan, suuragal ma ahan ay leeyihin. Abiy Axmed markaan Soomaaliya usoo jeestay maadaama Eritrea ay ku adkaatay oo falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaara dalka Qatar kuna sii wajahan dalka Masar iyo wadahadal halkaas ka dhici doono, heshiis amniga waaweyn oo lasoo saxiixi doono ayaan ka hadli doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshooyin halis oo halkaas ka dhacay, burburin ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Barnaamijka kula sugan Cadaani Rabin Xakoji. Cadaani, soo dhawow. Waxaa leeyahay beelaha Ciise Samroon nabada la dhex dhigayaa, 10 xubnood oo xildhibaan ah oo Salabaangaal soo diray. Ilaa waxaa kaloo jirto niman kale oo ayagana laga soo diray gobolka Awdal, kuwo kaloo nabadoonaha Habar Jeclay soo dirtay. Dhammaan nabadoonadii halkaas kusoo qulqulayaan. Maxay kula tahay haddii nabadeyntaas ay suuro gasho, ma dhici kartaa in Ciise iyo Samaroon si nabad ay ku wada degnaadaan?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrintani mar bay lahayd wax ka qabasho. Waa markii ay buugga Xeer Ciise arrintan ka kacday, labada beeloodna ay dad tira badan iska dilin. Laakiinse anigu fikir ahaan waxaan isleeyahay colaadan waa colaad jiri doonta, labadan beelood ee Ciise iyo Samaroonna ma kala dhammaan doonaan. Laakiinse hadda waxaa muhiim ah inaynan intan kasii badanin, lana xakameeyo, oo maalmihii u dambeysay aynu arkayna 50 50 qof inay iska dilayeen labadan beelood. Xaaladda meesha ka jirtayna la sheegay dadka dhimashadooda inay aad u tiro badnayd, oo baktiga iyo waxa meesha yaallay, xayawaanka iyo waxa la dilay xabadu laysay, dhulkii dhannaaba uu isla uraa la yidhi, oo sababtoo ah wixii xabad dhacaysa oo dhan dee xayawaankii duurjoogtahay meeshaas ku noolaa, dadkii ku noolaa, wax aynu dilin ma leh meeshaas, cid wax aasaysay ma laha la yidhi. Maalmihii u dambeysay xaalada adag baana laga soo sheegaya goboladaas, labada gobol ee Salal iyo Awdal, inkastoo uu Salal u badnaa dagaalka. Marka labadan beelood xaaladooda xaalad fudud ma aha, laakiin haddii hadda lala wada hadlo oo labada beelood si fiican oo aan midkoodna ee xasho ku jirin intii loo dhexdhexaadiyo, mid walba xaqii Ilaahay la siiyo, kii xaq darra ku socdana la yidhahdo niyow adiga khaldane, dhulkaaga ku ekow, labadan beelood beeshanna waa walaalkaa oo waxba idinkama dhexeeya, danahaaga raaco, waa arrin la gartay. Laakiin anu waxaan isleeyahay haddii sidii buuggii Xeer Ciise arrintii ka kacday Cabdiraxmaan Ciro uu laba dhinacleeyey ee uu kolla go'aan qaadanayay inay buuggii Xeer Ciise la qabto, kolla uu ka laabanayo kale ay dhacdo, labadan odayaal dhaqameed ee laisla fariisiya ama dadkan wada hadlaya si saxan loo wada hadlin waayo oo meeshaas ay ka timaada haddana isfaham darro, waxaa dhici doona dagaal kii hore ku ka awood badan. Labadan beeloodna maalmihii u dambeysay hub aruursi xooggan bay wadeen. Marka anigu waxaan isleeyahay, Gooniyow, haddii ayna arrintaa ku fashilmin dadkan wada hadlaya ee wasiirkan maxay ahayd arrimaha gudaha iyo nimanka ku sugan halkaas ee ka hadlaya arrintaas ay sixi waayaan, dagaal kasii xoog badan kii horaa dhici doona. Laakiinse haddii ay xakameeyaan labada beeloodna si sax ay u wada hadliyaan ayagoona ay xasho ku jirin, inkastoo beesha Ciise ilaa iyo waqtigaa la tagay lug banaanka u taallo oo ay sheegayaan beeshan dhaxaba inay ku kalsoonayn dowladda halka ka jirtana ay tahay dowlad Samaroon dhinaceeda jirta oo dhinacaas u janjeedha, ayagana rabta inay waddanka ka saarto. Laakiinse hadda maalmihii u dambeysay siday xaaladdu u egtay way soo qaboojinayaan. Ciidamada Somaliland waxay sheegayaan dadkan inay dhexdhexaadinayaan, labadan beeloodna midna aan la jirin. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maalmihii u dambeysay Cabdilaahi Sandheere wuxuu diyaarinaya qorshayaal ee labada beelood lagu wada hadliyo, odayaal dhaqameedkooda iyo guddoomiyaashii nimanka o dhan buu isu soo aruuriyey. Marka anigu waxaan isdhahay, Gooniyow, haddii ay arrintan guulaysatana waa alxamdulilah, haddii ay guulaysan weydo waa hadalkanina waxaa dhici doona dagaal aad u xoogan.
Waa mahadsantaha, Cadaaniyo. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay faragelin doonto, weliba ay qayb ka qaadan doonto wadahadalka la dhex dhigi doono beelaha Ciise iyo Samaroon, haddii ay aragto dad daacad ka ah doonayaan inay nabadeeyaan beelahan muddo fara badan ay dagaalamayaan, dhimasho iyo dhaawac badan ay soo kala gaaray, ilaa haddana xiisadooda way taagan tahay. Beelo cusub oo beesha Samaroon ka tirsan ayaa maanta hubka qaadanayo dhahayay dagaal ayaan wadnaa, Saylac ayaana ku soconaa. Marka xaaladdu ma sahlano, Ilaahay kala qaboojiyo beelahan meesha ay ku dambayso. Waan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed wuxuu leeyahay 20 milyan oo Soomaaliya inay 5,000 oo bada haysato, 130 milyan oo Ethiopiyaanna aysan bad haysan, suuragal ma ah. Muxuu sameyn karaa islada Abiy Axmed?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Siduu hadalka u dhigay horta waxay ahayd inuu sarbeebtamayo ama kaftamayo. Wuxuu sheegay adduunka in lagu kala qaato diblomasinimo wax oo haddii ay soo dadkan rabaan ama Soomaalidu ay rabaan si ay bad yar ku siiyaan Etoobiya, iyagoo u baahan siduu sheegay 5,000 oo kilomitr keliya, 500 oo kilomitr keliya ay ka badan tahay ama wax yar oo bad ah, ayaga inay ama ka kireeyaan ama ay ka iibsadaan ama ay kaga bedeshaan dhul. Qorshayaal badan buu sheegay, ama ay diyaaradda Ethiopian Airline xataa 20% percentage ku yeeshaan, oo aynu ognahay diyaaradda Ethiopian Airline siduu sheegay inay tahay diyaaradda Africa ugu sarreysa. Qorshayaal badan buu sheegay oo lagu kala bedelan karo meeshaas bad iyo dhul lagu kala bedelan karo. Marka Abiy Axmed waxaad arkaysaa inuu gebi ahaanba rabo dadka Soomaaliyeed inuu fikradooda bedelo, kana dhaadhiciyo inay jirto adduunka meelo lagu kala bedesho badda, 20% baan ku siin diyaaradayda.
Oo aad ku yeelan in dhul dhan oo bad iyo maxay ahayd berriba ah in lagu qaadan karo Itoobiyana halkaa loogu wareejiyo. Marka qorshayaashaas qorshe u socon doona ma aha. Wuxuu isleeyahay hadda maadaama uu tii dagaalka ku raadinayo uu kusoo waayo oo dhinacaas iyo Eritrea uu kusoo fashilmay, ciidamadii ugu tirada bandaana maalmihii u dambeysay dhinacaas Eritrea aad loogu soo daabulayay, iyadoo sheegay ciidamada Eritreyaanku inay dagaal diyaar u yihiin. Siyaasa warkina uu sheegay cid walibeeto oo duulimaad kusoo qaaday inay iska celinayaan ciday doonay ha ahaatee. Marka ninkan Abiy Axmed hadda wuxuu qorsheynayaa sidii uu Soomaalida uga dhadhicin lahaa fikrad aan soconaynin, wuxuuna isku dayayaa inuu qaab sirdoonnimo iyo qaab dowladnimo inuu ku dhex maro dadkaas fikradooda, kadibna isagoon dagaal begelin ciidanna kaga dhiman inuu dhulka Soomaaliyeed halkaas kusoo galo, baddaasna sidaa uu ku qaato oo uu dhaho ama percentage qaata ama khayraad nala qaybsada ama si kale. Asagoo saacadihii u dambeeyey markuu uu sheegay, asagu xataa sheegay inayna macquul ahayn ama adduunka ayna ka jirin wax cadaalad ah haddii ayna helin Etoobiya bad oo 130 milyan ah, halka uu sheegay Soomaalidu wax yaroo 20 milyan ah inayna haysanin. Inkastoo gooni oo anigu fikradda 130-ka milyan Itoobiyaankan kasoo horjeedo, Soomaalina ay 20 milyan tahay, oo aynu ognahay Etoobiya dhulkay degto iyo Soomaali dhulkay degto marka ilaa kililka shanaad lagu daro dhulkay Soomaali degta ka badan. Soomaalidana haddii qiyaas ahaan xataa la fiiriyo dad aad u tiro badan weeyaan. Soomaali haddii si saxa loo tiro koobo oo dadkooda reer guuraaga, dadkooda magaalooyinka degan si saxa loo tiro koobo, anigu waxaan aaminsanahay 50 milyan way gaarayaan. Laakiin waxaa dadka Soomaalida systematiga ama hawada waxa la inoo geliyey iyo qaabka loo waxeeyey baa la musuqay oo Soomaalidu 20 milyan macquul ma noqon karto Soomaalidu.
Waa system been ah hawada loo geliyay. Ah, been ahaa.
Sidoo kale Itoobiyaanku 130 milyan si saxa kuma aha.
Aad iyo aad.
Haddii si walba cidka u boodaan 80 milyan, 70 milyan waa macquul haa, laakiin 130 milyan xataa waa been abuur.
Waa 90 milyan. Suuqa iska gashteen.
Suuqa iska gashteen. Marka waxaad fahmi kartaa meeshan inay mashruucyo adduunka ay fikrado been ah ka dhaadhicinayaan si ay u helaan. Laakiinse anu fikradaas fikrad u socon doontay lama ah. Dadka Soomaaliyeedna waa dad dhiiran, sanadihii u dambeeyeyna ogaaday dhulka iyo qiimuhu uu leeyahay badda iyo khayraadka ee dhulka Soomaaliyeed ku jira. Mana ogolaan doonaan baan isleeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed oo ogolaan doona ma jiraan isleeyahay Abiy Axmed inuu percentage ku siiyo dhulka.
Horta waa mahadsantahay Cadaaniyow. Diyaarad ayaan markaasi kaa siina 20%. Dhul laguma bixiyo, badna laguma bixiyo. Diyaaraddan waa burburi kartaa, shirkadda diyaaradaha xirmi karta, Etoobiya dhanaa burburi karta. Marka dhul iyo maxaa la yirahda iyo bad laguma bedesho diyaarad percent. Waxaas Muuse Biixiyaa lagu qaldi rabay, ummadda Soomaaliyeedna waa soo jeedaa, filinkaasna waa fashilmay. Soomaaliya hadda wax ay bad ku bedelinaysa male. Ciddii ay ka kireynaysa way ka kireynaya, dhaqaale ka qaadanaysaa. Ciddii aan diyaar u ahayna banaanka kala noqonayaan. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Marka Abiy Axmed ama ha ooyo ama yaysan ooynin, Oromo dhulkeena ma qaadan karto. Haddii uu qeylada badiyana Addis Ababa la isku wareysanaya. Hadda TPLF oo dagaal kula jiraa, Eritrea waa hanjabay. Soomaalida hadda ay markaa lugaha la soo gasho, Soomaalida dad fara fudud, haddii hubka loo dhiibo 12-ka milyan ee dowlad deegaanka degan ayaaba ka adagba, iyadoona cid kale ugu imaan. Marka Abiy waxaa leeyahay waqti ha iska luminin, dagaal ha isku gelin, ha isku taataabinin Soomaalida. Abiy ninka lagu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray dalka Qatar, isagoo halkaas kulamo kula yeelan doono amiirada dalka Qatar ee ku sugan ee Dooxa, kadibna uga sii gudbi doono dhanka iyo meesha la yiraahdo Qaahira, halkaasoo kulamo kula yeelan doono dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Masar. Wufuud halkaas isugu tegi doonto ayaa markaas shir muhiim ah oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ayaa halkaas ka furmi doona. Maxay kula tahay Cadaani safarka madaxweynaha oo markaasi ku tegi doono Masar iyo Qatarna uu ku joogo?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooniyo. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud sanadihii u dambeysay wuxuu diyaarinayay qorshayaal Soomaalida lagu dhisayo, dowlad adagna loogu dhisayo. Inkastoo asagu mandatekiisu sii dhammaanay oon jeclaan lahaa in mandatekaas uu haysto hadda 2 sano oo kale, 3 sano oo kale oo extra ah, laakiinse aysan macquul ahayn. Nimankii mucaaradka ahana ay culays saarayaan ayagoo sheegaya inay dowlad adag dhisi doonaan, inkastoo aanan aaminsanayn nimankan hadda mucaaradka ee Gooniyow meeshan kasoo waxaynaya ama kasoo buuqaya inay ahaayeen niman horey mas-uuliyiin usoo ahaa badankoodu, waddankan aan wax horumar ah gaarsiinin, waxay sheegayaan ay waxba kama jiraan yihiin. Waan aaminsanahay ani maanta madaxweyne Xasan Sheekh in kursigiisa lagu hayo la yidhaahdo Xasan Sheekh oo adigaana maamulo, adigaa Soomaali dhisay, sanadihii u dambeysana ciidamada u tira badan noo sameeyey, amniga magaalada Muqdisho aynu ogeyn maalin waliba taba 50 qof, 60 qof inuu qarax la kacayey hagaajiyey. Sidoo kale dowlad Soomaali la dhaho dadka baray oo aynu arkayna maalmihii u dambeysay madaxweynaha Maraykanka xataa inuu Soomaali ka faalloonayey oo uu dhibaatooyin ka sheegay dadka Soomaaliyeedna inay dad aad u dhib badan yihiin sheegayey. Arrintaasoo saameyn weyn hadda Soomaali xataa usoo kordhisay. Dadka qaar gooniya waxay ka aamineen arrintii madaxweynaha Maraykanka uu ka sheegayay Soomaalidu inay dhibaato ku ahayd, laakiinse waxaad arkaysaa inay horumarro ballaaran gaarsiisay. Sidoo kale social mediahana ay credit ka noqoto dadka Soomaaliyeed iyo muuqaalada hadda tiktokaradii dhalinyarta Soomaalida inay ka faa'iideenba views aad u tiro badan oo ay dadkii adduunka soo raadinayaanba Soomaali waxay yihiin iyo meeshay degaan iyo waxay qabtaan. Marka meeshaas qorshayaal badan buu madaxweyne Xasan Sheekh ka wadaa. Sidoo kale dowladahan hadda la kulmayo ee ay ka mid yihiin Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo dalka maxay ahayday Masar, waxay diyaarinayaan Soomaali in la dhiso, ciidamada u tira badan bayna usoo dirayaan oo amni sugida.
Masar.
Oo maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay Turkigu inuu halkaa xeryo ka samaysanayay, diyaarada aad u tira badanna dowladda siiyey, garab qabasho aad u ballaaranaysay. Sidoo kale Sacuudigu ayaguna waxay ballan qaadeen inay ciidamo aad u tira badan u tababari doonaan dowladda.
Ayagoo ay Turkiguna sheegeen tababarkaas inay ka qayb qaadan doonaan, wixii qalabaynahana iyagu ay diyaarin doonaan. Mushaarkana dowladda Qatar baa iyadana awood madaxa saaratay oo iyaduna sheegtay inay ciidamadaas mushaarkooda bixin doonto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhisayaa dowlad adag oo sidii kacaankii dowlad Soomaali la yidhaahdo oo dowladaha kale ka hibaystaan kana cabsadaan, geeska Afrikana libaaxa Afrika la dhihi jiray, the Lion of Africa, ay Soomaali ahayd yuu soo celinayaa. Dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan aynana fahmaan Madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu ka duulaya inaysan ahayn qabiil iyo Soomaali isdhex orado islaysee, inuu yahay waddan iyo qaran inuu dhiso oo horeyba loo yiri birmada Xasan Sheekh. Marka anigu waxaan taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in la garab istaago, dadka Soomaaliyeedna ay noqdaan dad fikirkoodu sarreeyo, Soomaalinimaduna ku weyn tahay, dowladdan loo dhisay iyo howlahan la wadana garab istaaga. Nimankan mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho sheegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dana gaara ku wata meeshan iyo inuu dhul boobayana ayna fikradooda aaminin, ay aaminaan dowladnimada iyo Soomaalinimada duniyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Barnaamijyadaas dhan waxay kusoo kor halkan kusoo gudbidana barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.